Noo soo baxaya oo Soomaaliya marya cadcad oo badsaa ugu dhex jira yaa maraya left inagaa widh inagaa ka dhufo, xabad ku dhufo, ka dhaqaaq. Alla, maxaad wax naga qaban? Waxba waad naga qaban la'dihin, waad noo taag la'dihin, meelaad naga martaan baad la'dihin. Cirkii baanu idinka qaban, xuduudihii baanu idinka qaban, laftinagaa baanu idinka qaban, ictiraafkii baanu idin diidnay. Marna Ilhaan Cumar baanu idiin soo dirnaa, marna gabadh maxay Laylkasa ah, Laylkasaa joogta cirka hadda, cirkii dee Hargeysa, gabadh Laylkasaa baa halkaa noo taagan. Cirkii Hargeysay tib Burcaysaa u eegaysaa, wax kalaba ma qabanayaan. Halkaa yarna waxaa noo joogta Fihimo Quuj. Saddex dumaraa baanu soo dirnayba Somalilandba, ragba wallahi maanaan dirin Somaliland. Saciida boqortooy waa ku salaam, Ilaahu ii kaadaa boqordayda. Somaliland umabaanaan dirin rag. Qof rag oo hadlay mar Garaad Jaamac baa ka jira. Hal mar buu Garaad Jaamac yidhi dee gala dagaalko, hablihii Daarood baanu soo fasaxay. Soo xanaaqaba, sii xanaaqde kiiga weynoo iga dulboodii naclaa hooyadaa ku yaali. Saddex dumara oo Daarooda kulligiin idinka adkaaday, idinka dhaansaday. Waxaan arkay Muuse Biixi baa Maraykanku aaday. Muuse Maraykankan aadayayo saan isula hadda Joe Biden iyo Donald Trump buu la kulmaya. Yuu la kulmay? Ilhaan Cumar. Ta kuugu daran, nin buu ka dacwoonaya, in adeertii buu u dacwoonaya. Ma caqli baa? Miyuu weelan yahay baan idhi Muuse Biixi. Wallahi wallahi, ninkan ku Joe Biden la soo kulan oo White House-ka soo fadhiiso. Guriga Ilhaan buu tegey. Ilhaan your brother, he was killing us kulahaa. Which brother? Siyaad Barre. He was the best president ever made. Wallahi wallahi, best president ever. Sunna taasuu dee kuu soo eegayaa, waa guruf gaarufaysan yahay sooma. Markaad bahdilan tahay wey, meelaad ka socotay iyo meelaad u socoto markaad weydo, nin iyo in adeertii baad u kala dacwoonaysa. Siyaad Barre i xasuuqay oo haddana Ilhaan baan u tegaya iyo Fiima Qojaan wax weydiinaya oo soo kuwan qoladooda ma ahay oo Daaroosku maaha dadkan iyo ma wataan howlaha kala barta waxaad wadaan. Hooyadiinii siyaasadii arrimaha dibadda waa laga adkaaday. Waa tan Abiy Axmed iyo gabadh waxaa halkaa u taagan Laylkasa ah, cirkii bay saa u qasaysaa. Tii arrimaha gudaha waa lagaga adkaaday oo doorasho ma qabsan karaan oo dad iskama celin karaan oo fiime iskama celin karaan oo meel ma aadi karaan. Tii hoose de waa lagu dhegan yahay. Ta kugu daran, ta noogu daran, wixii aanu 30 sano masrac ururinaynay, ilaannagu kaarayaasha waan nadiifin jirnay, saliid baanu marin jirnay, 18-ka Meeyo kaliya dhihi jirnay ilaa kaarahana dhaqaaqaaba. Kaarayaasha de annaga dee saliintaanu saa u marino ayaanu dee waddadaanu soo u marin jirno, miseanu soo celin jirnay. Hadduu saaba usii maro waxaan dhihi jirnay ilaahu mar labaad ku soo celi meeshiisii. Wixiina gurtay. Hadda waxaa leeyahay 18-ka May bay xusaya. Bajaaj baan ku xusaynaa, bajaaj baan de kusoo dhejinaynaa bahalkii calankii dee Somaliland. Ilaa wax kale ma hayne, kaara ma hayno, BB ma hayno, BM ma hayno, AK-47 ma hayno. Ciidankii halkan waxa cascas ku sitay ma garanayno cid cuntay, meel ay ku maqan yihiin. Hal maalin baa la waayey, hal maalin baa waxa la waayey ciidamo dhan oo halkan cascasaa. Hilibka maxaa dhihi jiray? Maxay cun jireen? Maska ma cuntaa? Sidee cunta? Maskee bay cunaan? Habla yar yaroo Dhulbahantaa bay kabahoodii iyo nigisaantoodii uga soo cararay, macal naagahoodii bay uga soo cararay. Laakiin dad Dhulbahantu waa gabo intay soo ureeyeen bay noo soo direen qalas malas welas bay noo dhalays Hargeysa.